Dowladdu wayna khiyaamaysay, waxay inagu khiyaamaysay dirayskay inagu khiyaamaysay Abiy Axmed ayaannu.
Waad mahadsantihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Gebi ahaanba deegaanadii dagaalada culus ay ka socdeen ee gobolka Jarar iyo gobolka Faafan ayaa mar kale weji kala yeeshay. Howlgallo culus ayay halkaasi ka bilaabeen ciidamada deegaanka Soomaalida. Liyu booliskii abid ugu tirada badnaa oo laga kala keenay gobolada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba xaggaasi usii qulqulaya, iyadoo gobolada Jarar, Faafan ilaa Quraxay, Goday, Doollo dhammaan ay kasoo kala baxeen boqolaal qabaalka Liyu booliska oo furinta hore gaadhay. Ciidamadii kasoo tallaabay dhanka iyo Somaliland iyo dhalinyaradii aadka u badnaa ee is urursaday ee Liyu booliska dagaalka xoogan la gashay ayaa la sheegay inay isticmaalayaan tignika aada u tira badan oo ugu yaraan gaadhaya 75 tignika oo qoryaha dhashikaha ugu yaryahay uu saaran yahay. Dagaalka ayaa weji kala yeeshay. Dhaawaca iyo gebi ahaanba dhimashada halkaasi ka dhacday ayaa tirabeela. Gebi ahaanba waxaa la sheegay dadka halkaasi ku dhintay inay kor u dhaafayaan 150 qof. Waa dadka labada dhinacba dagaalada xoogan ee halkaasi ka dhacay, meesha dhaawacu uu kusii cagacagaynayo 500 oo qof. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka qaadatay dagaalkan go-aankii ugu dambeeyey, iyadoo hay-adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba si toosa uga amar qaadanaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay shaqadoodii bilaabeen, laguna amray inay shaqadooda qabsadaan, gebi ahaanna ay shaqo adag ay ka qabtaan xoogagaasi, mar dambana aan shanqadhada la maqan, iyadoo dagaalkani uu maalintiisii labaad uu galay uuna ku xoogeystay deegaanadaasi. Gurmadyo hor leh oo ka yimid dhanka Somaliland ayaa kusoo biiray dagaalkan, iyadoo gaadiid iyo technika iyo dhalinyaro gebi ahaanba lasoo hubayay oo laga kala keenay dhanka Hargeysa, Burco iyo deegaano kaloo Somaliland ah ay soo galeen. Gebi ahaanba bahash waxaad moodaa weji kale iyo xiisad kaleete in loo yeelay. Dowladda Etoobiya oo gebi ahaanba arrintan aad moodina kursi gaaban ugu fadhido. Maamulka Oromiya ayaa iyadana lagu eedeeyey inay lug weyn ay ku leeyihiin dagaalkan, oo gebi ahaanba ay doonayaan in ay halkaasi ay ka dhurdadhurdeeyaan ama gebi ahaanba ay wada mareen ay ka samaystaan, ay badda cas uga tallaabeen. Iyadoo sidoo kale Addis Ababa, waa caasimada dalkaasi Etoobiya, kulamo ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay oo dowladda Etoobiya looga codsanayo hawshan inay si weyn iyaduna ay usoo farageliso. Inkastoo magaalada Addis Ababa la sheegay inuu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida ugu baaqay inay meeshaasi lasoo xasiliyo, gebi ahaan dablayda hubaysanna tallaabo laga qaado, xabaduna ayna halkaasi ayna kasii socon karin. Sidoo kale Addis Ababa waxay soo dhaweyneysaa madaxweynaha dalka Faransiiska oo dhowaan soo gaadhay dalkaasi Jabuuti, Addis Ababana kusoo wajahan, qorshayaal waaweynna wata. Gebi ahaanba Addis Ababa ayaa laga dareemaya soo dhaweyntaasi iyo qabaqaabada iyo gebi ahaanba war aan Soomaali farxad gelin doonin oo halkaasi looga dhawaaqi doono. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Farogod. Ee Faragodow, ee soo dhawow. Faafan iyo Jarar waa labadii gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dhanka ee galbeedka xigay. Dhammaanba xaaladu faraha ayay kasii baxday ee gobolka Faafan. Haddaan ku horsheyno deegaankii Dawacaale iyo deegaanada ku hareysan ilaa xuduudka Somaliland, bahalagaleen ayay noqotay, bahalagaleen ayay noqotay. Gebi ahaanba dhashiikaha iyo hubka noocyadiisa kala duwan unbaa laga maqlaaba. Dadkii way ka xaydeen, dadkii xoola dhaqatada ah iyo dadkii cada iyo ganacsigii meel allama xero ciidan bay noqotay. Maaragtay hooyey aabaha maaragtay ayaa ka dhacday. Xogagii soo duulay ee Somaliland sir aan la ogeyn ayaa qaraxday oo gebi ahaanba foolkaano isu bedeshay, ama gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ku noqotay wax la yaab leh oo ama kaag ah. Waxaad moodaa dadka deegaanka Soomaalidu inay isdhigteen ama dowladda deegaanka Soomaalidu inay isdhigatay oon wax badan aynu ogeyn inuu halkaasi ka jiray, laakiin hadda fashilmay ama qarxay. Waxaa la leeyahay xoogagii dagaalamayay waxayba kusoo dagaalgaleen technica 75 kor u dhaafaysa, meesha dagaalyahanadu ay kumanaan ku dhow yihiin, kun ay kor u dhaafeen ragga hubaysan ee garab rarata ee dagaalamaya. Hawshu waxay noqotay wax aan la dhayalsan karin. Madaxweynaha deeganka Somalida waxaan haynaa inuu dhowr jeer ka hadlay inay jiraan beelo ishubaynaya oo doonaya deegaanka amnigiisa iyo wadajirkiisa inay khalkhalgeliyaan, laakiin inta waqtiyada badan uu hadlayay ciidanka wuxuu ku amrayay inay si weyn u foojignaadaan, cid kastoo dhadhaaqyada ay ku arkaanna inay tallaabo culus ka qaadaan, sharcigan hor keenaan. Laakiin waxaad moodaa dowladda deeganka Somalia iyadoo hurda in laga hoos qarxay. Waxaan ogeyn argagixisadii gobolka Afdheer lagula dagaalamay sidan oo kale inay hub iyo technic iyo balaayo dhintay soo gelisay, ay kadibna dowladda ay ka hoos kacday.
Wixii qaxay, wixii dhacay aada ogeyd ee khasaare halkaas ka dhashay. Haddana gobolkii Faafan iyo gobolkii Jarar labada dhanba xuduudka ay dhanka Somaliland kala wadaagaan, baasha way ka qaraxday, cirka isku sharatay, tala ayay waxay gaadhay yaa ree hebelay bay gaadhay. Bal waxyaabihii ugu dambeeyey iyo howlgallada culus ee dowladda deeganka Soomaalidu ayaa martay iyo qabaalka Liyuga kasoo ordaya ilaa Goday, ilaa Qoraxay, ilaa Doollo, ilaa Faafan meesha ugu dambaysa, ilaa Jarar kasoo ordaya ee sii ordaya waa laya. Haddaba nin baa wuxuu ii sheegayay ilaa Togwajaale, suuq Togwajaale laftiisa inay ciidamadu ay kusii qulqulayaan oo rabaanba inay dhulkaas oo dhan ay banadaan oo dhul lama galay oo noqdo ganacsi wax oo dhan hakad waxaaba galaya. Isku socodkii Somaliland iyo gebi ahaanba dowlad deeganka Soomaalida ayaa hakad galaya. Hawshuna jiq bay noqotay. Bal hawshan sida ay ku bilaabatay iyo dowladda deeganka Soomaalida dhaliilaha lasoo jeedinaya ee hay-adaha amniga deeganka Soomaalida intayna bahashu halkaa gaadhin ama ciidankan iyo waxaan oo gudaha una soo gelin iyo hadda shaqooyinka la qabtay, maxaa ka mid ah?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyada ee halka nagaga taxan. Hawshan horta waa hawl la karkarinayay xilligii uusan xilka wareejinin Muuse Biixi Cabdi ka hor baaba la karkarinayeyba.
Waan gartay.
Maalmihii uu xilka wareejinaya ka hor baaba barnaamijkan iyo hubka meesha la geynaya waxaan yaa maaragtay mudda laga soo shaqaynayay. Nin Australia ka yimid oo la yidhaahdo Ibrahim Caydiid, oo beesha wuxuu u dhashay Ciidagal u dhashay, wuxuuna saaxiib dhow la yahay oo qaraabo dhow la yahay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Weliba wuxuu ka tirsanaa baa laleeyahay oo uu ka tirsanaa sirdoonka lexsan waxay dhihi jireen, oo wiilkii u dhalay Muuse Biixi Cabdi ayuuba la shaqayn jirayba. Marka ninkaasi waa nin ganacsataa, lacago fara badanna wuu haystaa, dee sirdoonkaana wuu la shaqaynayay. Ninkaasaa hawlahan horta ka shaqeeyey.
Waan gartay.
Etoobiya dhowr jeer buu tegey, Addisaba buu tegey. Qolyahan maxaan ku dhahay, raggii wuxuu ka mid ka ahaa barnaamijkii haddii ebehe kuusama ogol yahay lalahaa baddan uu kaga faa'iidaysan karaa oo Oromo waa niman Iro dadkii aada ugu dhacsanaa buu ahaa.
Waan gartay.
Ula dhacsanaa. Barnaamijkan marka wuxuu ka bilaabmay gobolka Jarar, dhul laysku hayuu ka bilaabmay. Dhul la deegaameynayo oo beelahan hadda ma garanaysaa ay dhanka shishe ka soo jeeda ay rabeen inay deegaameeyaan ayuu ka bilaabmay.
Waan gartay.
Waxaana loo sheegay dhulkan in beeluhu ay kala degan yihin, lakin idinku ayna lahayn, dad jaaran baynu nahay. Haddii waxa weeye joojiya lagu yidhi.
Waan gartay.
Joojiya Ayaa lagu yidhi.
ayaa lagu yidhi. Waan gartay.
Ka Soomaalida iyo maleeshiyaadka la ururiyey oo ilaa 1500 gaadhaya oo qabiilkii meesha deganaa iyo kuwa Burco laga keenay iyo kuwa Hargeysa ugu badan bay ahaayeen.
Waan gartay.
Marka hawsha hashaakaasi ka kacday, nimankii Oromo ahoo maxaan ku dhahay qorshahan in badda la gaadha ka shaqeynayo, qaar dowladda maxaan ku dhahay oromismka ay ka tirsan yihiin oo qaar Addisaba fadhiyaan, waxaasoo idilba ayaa isku taxnaa. Dagaalka marka dhimashadu ma yara, ilaa 300 baa lii xaqiijinaya haddayna kaba badnayn.
Dhimashadu?
Haa. Waxaan jeeda maya, dhaawaco.
Waan gartay.
Dhimashaduna 100 iyo wamaa zaada wey, 100 kor bay u dhaaftay.
Waan gartay. 150 bay ku dhowdaan sheegayay.
Boqolka waxbaa raaca. Qaar waa 10 bay leeyihiin, qaar waa 20, qaar waa 30, qaarba waxbay leeyihiin.
Waan gartay.
Midda labaad, dhaawaca ilaa yowmuna haada baa geedaha hoostooda laga soo bixinaya.
Waan gartay.
Barkee dagaalku waa laisla ballaadhay, meydadka xataa hadda qaar ba waxaa laga soo bixinaya, maxaan ku dhahaa, dhulalka duurka laga soo bixinaya. Maanta oon hadlayno, saaka aroornimadii iyadoo laleeyahay ciidanka meesha waa laga saaray, ayay ciidamo horleh oo hawdka ku jiray ayaa saaka ciidamadii Liyu Booliska ku dhardhaareen.
Waan gartay.
Maantana dagaal culus baa dhacay gelinkii hore.
Waan gartay.
Gelinka dambena hadda waxaa ka socda hub urursi balallaaran baa ka socda oo dhanka xadkay aad maas isugu urursanayaan, iyagoo tignika aad u fara badan wata.
Waan gartay.
Maxaabiis fara badanna waa laga qabtay.
Waan gartay.
Marka niyow, qorshahani waa qorsho weyn, waa qorsho lasoo abaabulay, waa qorsho muddo laga shaqaynayay, waa qorsho weliba dagaalkan ma joogsanayo loogu talagalay in la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalidu dagaalkan ma xallin karaan, waxa weeye federaalka soo dhexgelaya, wixii ay doonayaan baa loo samayn, halkaasay u gogol xaadhahayaan qoladan.